Mudane madaxweyne, maanta farxad weyn bay ii tahay in aynu daahfurno manhajka xabsiyada, kaasoo ka mid ahaa qorshaha 100-ka casho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani. Sida aynu wada ognahay, waxbarashadu waa udubdhexaadka horumarka iyo horu socodka ummadi leedahay. Sidaas darteed, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani waxay himiladeeda koowaad tahay in la dhiso bulsho aqoon leh, xirfad waxtar leh oo una diyaarsan in ay ka qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Mudane madaxweyne, daahfurkani waa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee la hirgeliyo intii Somaliland jirtay. Manhajkan waxaa si wada jira uga wada shaqeeyey Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Cadaaladda. Sidaa awgeed, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha ka qayb galay, oo ay ugu horeyso xafiiska manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada tooska ee Wasaaradda Waxbarashada, oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey inay diyaariyaan manaahijtan badankooda. Mudane madaxweyne, waxaa lagama maarmaana in sare loo qaado aqoonta, xirfadaha, wadaniyadda, si marka ay bulshada uga soo baxaan maxaabiistu ay u noqdaan dad hogaamin kara noloshooda, aqoonna leh. Cilmi baadhiso badan oo caalamiya oo waxay muujinayaan in jahliga, faqriga iyo aqoon darradu ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee dhaliya dembiyada soo noqnoqda. Sidaa awgeed, hirgelinta manhajkan waxa aan rajaynayaa inuu sare u qaadi doono amniga, akhlaaqda, wadaniyadda maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa u qorshaysan in la tayeeyo manhajka waxbarashada maxaabiista, iyada oo lagu darayo xirfado hor leh si ay mustaqbalka dhow u helaan fursado waxbarasho iyo shaqo. Tallaabadan waxay kaalin mug leh ka qaadan doontaa dib u habaynta nolosha maxaabiista, si ay marka xabsiga ka soo baxaan uga mid noqdaan bulshada una helaan shaqooyin ay kaga maarmo ay ku maareeyaan noloshooda. Sidoo kale, barnaamijkani wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaalada lagu xoojinayo horumarka dalka iyo sugnaanta amniga bulshada. Intaa waxaa dheer, mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysna in maxaabiista aan horey u helin fursadda waxbarasho ee dugsiyada ee shahaadiga, dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee dhexe, in iyagana loo fududeeyo sidii ay ugu geli lahayn imtixaanada goobaha ay ku jiraan, gaar ahaan marka dhallinyarada lasoo xidho inay fursadaha looga faa'iideeyo dadka waaweyn. Cid kasta oo waxaanuna taa hirgelin ka hirgelin doonaa lana kaashan doonaa ciidamada asluubta, booliska, wasaaradda cadaaladda iyo cid kastoo ay khusayso, si loo hubiyo in maxaabiistaas ay u heleen xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa in barnaamijkani uu noqdo mid wax ku ool ah, korna u qaadi doona fursadaha waxbarasho iyo xirfadeed ee maxaabiista, si ay u noqdaan muwaadiniin wax ku biirin karaa horumarka dalka. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.